Si wanaag badan oo hadda ka horna soo marin, hadda dadkan haddan ku jiro haddaas ka baxana aan la arkaynin aan u arkaa oo aad u wanaag badan oo shaqo aaddaa noola qabtay. Tawaawiya neebuwa oo taa loox lagu dhigaa tinsiili taqale dheer tabad waa la akhriyaa, taqale waa lagu daraa. Siday talyaanku warto fii Tahliil idlay tulkiisaas beer ay tookada meel ugu taas shilmaan usugaan barramin tallaalkan wehiman talweyno wala ogaada.
Dhammaan lixda degmo oo ay ka kooban tahay ismaamulkana Wajeer ayaa waxaa si habsami leh uga socdaa talaalka xoolaha, iyadoo xoolahaasiiba ariga iyo idaha laga talaalayo geesdhowr iyo diifdheer. Dadka xoola dhaqatada ayaa aad ugu riyaaqeen shaqooyinkii ay hayaan dhakhaatiirta daaweynaya, sidoo kalena talaalaya xoolaha, waxayna aad ugu mahadceliyeen dowladda ismaamulka Wajeer.
Waxaan codsannay oon dowladda ka codsannay, ma aragtay, idin iyagoo ku mahadsan erga inaad naga jirin yahay geesdhowrka, diifdheeraha iyo aasqaba. Midda kale, dowladda sidaan u codsannay waa noo soo gargaartay oo maaragtay Ilaahay wixiis maaragtay noogu soo dhiibi waa noo keenay, waa ku mahadsan yihiin BS-ka, wasiirka, macala dowladda dhammaanteed ilaa gafanaha waa ku mahadsan yihiin, waa ugu mahadcelinaynaa. Inta la doortay iyo inta kaloo Ilaahay noo soo geliba waan u mahadcelinaynaa. Daawada nimanka haddana maaragtay loo soo dhiibiyey oo fenere oo maaragtay haddana erga durayin, shaqa waxay noo qabteen fiican. Shaqadii 12-ka bilaabaan waxay ku dhammaynayeen maaragtay 12-ka subaxnimo ilaa oy ishooda wax ka waynaysa oo maaragtay intaas ay shaqada noo haynayiin. Cashadooda iyo maaragtay hataa maaragtay 4 saacooda waxay hal mar ahay ka dhigteen. Shaqo oo duuduub ay noo qabteen. Dowladda waa u mahadcelinaynaa.
Aniga waxaa la yidhahaa Cumar Macalin Cabdi, Wargaduud aan ku noolahay. Waktigii ay maanta jilaalka la joogay, xoolihii waa naga jirteen badanaa. Wixii lagu dhaqanaya iriyaas ahay, ergi waa naga jirriday, diifdheera iyo xaar waxaan naqaanaa naga galay. Dowladdaan u codsannay inay na soo gargaarto oo ay daawo noo keento. Waa mahadsantahay dowladda. Hadda gaarsiintii hadda ay noqotay. Maanta waxaan isla wada joognaa meeshii gargaarka asaga ahay lagu fidiyo adduunyada lagu durayaan joognaa. Meesha iidaahna maanta BS-ki iyo wasiirkii wixii waa nala jiraan, waa ku mahadsan yihiin ilaa shaqaalahoodii. Taas waxaan ku labaynaa dowladda countyda waa mahadsan tahay, madaxweynaha jiir asuu weyn yahay ilaa midka ugu hooseeya dhexdooda. Waxaa meehaan iskugu imaaday khalqu min khalqullaahi, wixii muslimiin ahoo uun soo lugta qaadi karo madowga soo raacay. Welina ma dhow, waana soo socdaan, qaarkoodna mar horeyba soo imaadeen. Waxayna u baahan yihiin intaan annagu u baahannahay. Walaalihii iyagayna qaybtii iideeda oo noo imaaday loogu soo tirigalo inay noo gargaarto. Hadda ay noo gaari wayso oon codsannana ay noo codsato. Waxaa dheeraad ah berga lishin aha maguyaa aa la durhayaa reerkan. Nimankii reerka durayay si fiican ay noogu dureen, si fiican oo odatinimo ah oo walaalnimo ah oo weliba hiil ah ay noogu dureen. Waa ugu mahad celinaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo la yidhaha Maxamed Tilowle Faarax oo Maxamed Libaxow ku magac dheer, ta dowladda noo soo gashay laga soo bilaabay Ruto iyo maahan finirigan noo imaaday dhexdooda. Aniga waxaan u arkaa wakhtiyaalihii hore doorashooyinka madaxdeed inay ka bedelanta, sababtoo ah waxaa waaye wakhtiga hore horta nimankaan noo soo galay waa falxad Ilaah falxad noogu dhigay. Maalinkay soo galeen iyo berga dhexdooda abaarna ma arkin, colna ma arkin. Wakhtiga hore waxaa waaye Soomaalida Ilaahay wakhtiyaalku waxa baa isku dhidhici jiray, wixina hadda waa kala degaan. Ilaahay ama hadda iskaloo awooddaas iska watay barwaaqo fara badan oo laga bixina Ilaahay waana siiyey. Midda kale waxaa waaye maanta waan Wajeer tagay. Horta haddaan Wajeer tagay wax baan la yaabaan arkay. Dariiqa inta gaari lugtiisa ay martay ahaba waxaa laga samaynayaa laameey iyo meel aad jid mara iyo dariiq. Wakhtiga hore waxaa waaye lacag iyo shilin ise iyo kontraktigan kaa rabaa iyo walaxa dhidhilaa iyo hunguri iska doon ay ahayd. Hungurina qofaas cuni waxba taaran maayin. Muslim Ilaahay oo gaal islaamna waxa ay taaranayso hunguri ma leh. Waddanka wixii loo qabtayaa ka muuquna waxqabadkaas aa horta muhiim ah. Dowladda maanta noo soo gashay oo Ruto uu weyn yahay oo Kindiki ku jiro oo jiir oo gafanaas ku jiro oo MPyaal kale oo BS leh oo wax kasta leh, meel ay ahaadaan ba ha ahaadeen. Sanadkan dadka soo galay waa dad muhiimka ee shaqada waddanka ka shaqayna oo oon been iyo qof lacag loo doontay iyo shaqadaas aan ahayn. Maxaa yeelay meel kastaba jid ay ka soo biyaan, laameyna waa socotaa.
Waa salaamantihiin Nimanka noo imaaday oo na soo booqday, kuwa ay nala sii jireen, kuwa hadda ay noo imaadeen oo nimanka ay yihiin nimanka waaweyn oo kormeerowda, waa mahadsantihiin, salaamantiin, salaama in la jirto. Mideeda kale, alxamdulilah, aniga waxaan u malaynayaa ergaa dhiigga laga qaaday oo khayr Allah siin mukhtatariinta aan siin u diray ii imaadeen, anagaa lahay 30 neef aa dhiig laga qaaday erga, maalinka 10 iga dhimatay. Alxamdulilah, intaanoo qarashaan lasoo erga meeshaan la imaaday, kii waa la duray, wax ummaddii oo meesha joogta dhamaalin waa la duray. Alxamdulilah, marka waana daawada kii jirnay, daawo goor ha lagu duray, kii kale waa la tallaalay. Alxamdulilah, dowladda mahad weyn aan u celinaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahaa Saynab Gudbano, waxaan joognaa Wargaduudo. Ilaahay mahad iskale, erga waa noola duri, waxaa noo duri dowladdaa noo dirtay, findirigaa noo duri. Waxaan u mahad celinaynaa lacag laan ay noo dureen. Waxaan mahad ugu sii celinaynaa dowladdii Axmed Jiir aan u mahad celinaynaa, lacag laanaana noola duro. Ilaaha mahad iskale Warguduud.
Wafdi uu hogaaminayay xogayaha joogtada ee waaxda xanaanada xoolaha dowladda Wajeer, Mr Cumar Aadan, ayaa gaarin deegaanada Kutulo iyo weliba Cilaas. Mr Cumar ayaa sheegay in talaalka xoolaha uu si wanaagsan u socdo, isagoo sheegay in dowladda ay ka go'an tahay inay u adeegto dadweynaha.
Maanta waxaan joognaa magaalada Horoto oo ku taalla constituency Ceeldaas. Waxaan u joognaa in aan dabagal ku samayna ama aan firin dheeraad aan ku samayna habka xoolaha loo talaali haaye magaaladan dhexdeeda iyo Ceeldaas constituency gaar ahaan. Haddaan ahna maamulayaasha departmentaga livestock and veterinary services, waxaan u dirnay tiimam supervision loo yaqaano ama kormeerayaal ayaan u dirnay lixda gobol oo Wajeer, lixda sub county, sifa ay ku ogaadaan tallaalka xoolaha oo governorga xiriga ka jaray wiiga lasoo dhaafay in loo samaynahayo sidii laga rabi. Waxaana la kulannay in ay dhakhtariinta ay shaqo fiican ay ka wadaan talaalka, shaqa talaalka si fiican u socota, dadkii bulshadana ay ka faa'iidi hayaan. Talaalka hadda socday, si aan horaan u sheegnayba, waxaan xoolaha ka talaali haynaa laba cudur oo halis u ah xoolaheen haddaan la qaban waaye, ama xoolaha inay maaragtay ay xaraday galaan in ay xoolaha kale u gudbiyaan ay khatar ay tahay. Cuduradaas waxaa waa sidii sheegnay Ingiriiska lagu dhaha CCPP iyo PPR, oo af Soomaaliga loo yaqaano diifdheere iyo geesdhowr. Labadan cudur waxay halis u yihiin in ay waxyeeleeyaan xinaanada xoolada, xooladana maaragtay ay tiradood ay yareeyaan ama ay dadkii ay xoolaan ay dhigaan. Haddaanana dowladda countiga Wajeer, khaas ahaan idaaradda xinaanaha xoolaha, muddo bil laga joogo ayaan sameynay baaritaan loo aqaanay disease surveillance. Baaritaankaas oo ka imaaday cawasho ay bulshada ka cawatay inay xoolaha jiridooda ay kor u kacday. Waxaan sameynay disease surveillance, baaritaan oon baarayna cudurrada maaragtay laga soo sheegtay. Waxaan u dirnay tiimam, lix tiim ayaan u dirnay lixda sub county ama lixda degmo baarlamaaneed oo Wajeer County, taas oon la kaashanay Garissa VIL laboratory labkii oo national government ay leedahay Garissa ku yaalla. Baaritaankeedan waxaadna tusay in ay cudurrada laga sheegana ay yihiin gees dhowrka iyo diifdheeraha inay yihiin. Marka county government Wajeer oo hoggaaminaya Governor Maxamed Axmed Cabdullaahi Maxamed, waxaan soo iibinay daawadii iidaheed oo gees dhowrka iyo diifdheeraha oo aad iyo aad u badan, daawo kaafin karta xoolaha ku maaragtay lixda gobol joogaan ayaan soo iibinay. Barasabkan aas xarig ka jari. Marka taas waxay guul weyn u tahay dhaqaalaha xoolaha ama xinaaneynta xoolaha ay guul weyn u tahay, maadaama oo daawada helitaankeedii waqti hore u qotay maaragtay waqti walbo si la rabaan loo heli jirin. Hadda anaga dowlad ahaan dadaasha aan sameynay waxay ku sacdaynaysaa dadweynaha inay suuq u helaan, inay xoolada suuq u helaan, inay xoolaha maaragtay ay maaragtay u bataan, sifa ay ugu faa'iidi lahaayeen xoolaha dhaqaale ahaan. Marka waxaan u jeedinayaa baaq reer Wajeer, khaasatan xoolo dhaqatada, inay ka faa'iidaystaan maalimahan ay maaragtay shaqadan oo talaalka xoolaha u socdo oona ka socdo lixda gobol, inay ka faa'iidaystaan xoolahooda xarumada lagu talaalahayo ama lagu daaweynayo xoolaha ay keensadaan, sife aan ula dagaalano cudurradan xoolaha waxyeeleyn kara.
Waxaa kaloo ku jirta dhakhaatiirta ma aha keliya inay ku kooban yihiin talaalka, inkastoo talaalka nafteeda shaqo badan ay u baahan tahay. Waxaa kaloo aan samaynayna xoolaha jirin oo meelaha iyagoo aan booqanayn ama shaqaalaha ay tagayin, xoolaha jirin in iyaguna la daaweeyey. Baaritaankii cudurradan sii socdo sifo ay maaragtay ay bulshada ugu faa'iido lahayd barnaamijkan hadda intaan socdo.